Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay howlgal wadajira loogana soo horjeedo Shabaab. Maamulada ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go-an tahay kor u qaadista iskudubaridka howlgallada militari ee wadajirka ah loogana soo horjeedo falalka ay geysanayaan Shabaab. Taliyaha ciidamada AMISOM iyo taliyaha ciidamada dhulka xoogga Abbaas Amiin Cali iyo saraakiil labada dhinac ayaa isku raacay in muhiimad la siiyo in la dhiso ciidamo isku dhaf ah iskuna duwa howlgallada looga soo horjeedo Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa howlgalladii ugu badnaa waxa ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan, iyaga oo dagaal halkaa kula galay Shabaab. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa soo gabagabaysay kiiska qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa sheegay in kiiskaas baaristiisa ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana dhowaan ay soo bandhigi doonaan warbixinada ku saabsan. Cabdulaahi Cabdi Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Maxamed ayaa sheegay in lasoo gebagabeeyey kiis dacwadeedka qaraxii lagu dilay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Guujir. Qaraxa lagu dilay gudoomiye Cabdisalaan ayaa dhacay 29-kii Maarso 2020-ka, waxaana la soo xiray dad siyaabo kala duwan ugu eedeysan ku lug lahaanshaha falkaas, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in qoraal dhammaystiran laga soo saari doono kiis dacwadeedka oo dhan, balse uu xaqiijinayo in dhankooda kasoo idlaatay xog baarista, markhaati raadin, isuduwidda kiisaska iyo u gudbinta hay-adaha dastuur ahaan leh hawshan.
Waxaan leeyahay kiisaskaas wixii dukumiinti lahaana waa naloo keenay, waxaana xukunkoodii darajada koowaad oo gobolka Nugaaleed baa ku jira, sidii guddoomiyaheennii Allah u naxariistee lagu dilay barxadda waa lagu jiraa kiiskiisi, gabagabowna ku dhow yahay. Dadkana waxaan u soo bandhigi doonaa insha Allah siday u dhacday kiiskaas, isagoon lahayn mugdi iyo muxuu ahay tahmeyn uusan ku jirinin. Dadkii ka qayb qaatay, ama dil ha noqoto ama soo dhoweyn ha noqotee, shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland baan rabnaa haddaanu nahay maxkamadda ciidamada qalabka sida inaan usoo bandhigo. Waa guddoomiyihii gobolka Nugaal Gujir weeye. Gacan ka xaq daran baa dishay, si weyn baa dowladdu ugu gurmatay. Baaritaankiisii dad baana loo qaqabto oo loo xirxiray, waana gacantana lagu hayaa. Garsoorka iyo dembiyada muxuu ahay laamaha ku leh muxuu ahay haddii Ilaahay kuu roon yahay shaqada ku lehna gacantay ku hayaan. Garsoorkana waa loo soo gudbiyey, garsoorkuna marta dhow baan la wadaagaynaa meeriyaha iyo shacabka Puntland.
Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada maamulka Puntland Maxamuud Cabdi Maxamed waxa uu digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay inay ku magac sheegtaan ciidanka qaybihiisa kala duwan. Digniin ayuu u diray askarta iyo shakhsiyaadka hubka ku dhex qaata gudaha magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland, isaga oo amray ciidanka ammaanka ee waajibaad ka saaran yahay la socodka amniga ay soo xiraan una gudbiyaan maxkamadaha shaqada ku leh si loo ciqaabo.
Qoraalna aan ka soo saari doonaa insha Allah inaan qofkii aan ciidanka Puntland ku magac sheegto oo ciidan ah, maadaama ciidamadii Puntland rinfor lagu sameeyey oo dhaata la mariyey oo loo sameeyey buug oo loo sameeyey lambar oo loo sameeyey sawir, qof kasta oo ciidana wuxuu ka tirsan yahay meel buu ka tirsan yahay, ilaa heer unug ilaa iyo heer guuto inta u dhaxaysa baa qofkaasi ka tirsan yahay. Qof marka qori iska wata oo wareegahaya xaafadaha oo ku dhex jira shacabka ama qorab garabka u saaran yahay, waxaan ka soo saarnay amar. Warqadda aan ka soo saarnayna tanna waan kaga faa'iidaysanayaa. Waa dembiile horta marka ugu horreysa qalabka ciidanka qofka hadduu magaalada soo aadayo ha soo dhigto xeradiisii, ayadaa u habboon. Cid uu la dirirahayo iyo ciduu muxuu ahaay taxabad ku ridahayaa ma jiraan. Hadduu hadda wax ka gadanaya magaalada isagoo wata dharkiisii carabiga ahaa, saasaana u qurux badan ninka askariga ah. Taas saasaan uga faa'iidaysanaya. Waa amar maxkamadeed laga bilaabo maanta bisha 8 Oktoobar ah, maadaama aan ahay guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, askarigii lagu helo isagoo qori la wareegahaya magaalooyinka ama meelaha muxuu ahayto maxfalada ah sida hoteelada oo kale, qofku shaqo waa loo diri karaa, baabuur wuu wadan karaa.
Waxaan u arkaynaa inuu yahay dembiile galay dadka shacabka ah iyo dalkaba dembi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Puntland Maxamuud Cabdi Maxamed ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka ku hadla afka dowlad goboleedka.
Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed ahna maareeyaha hay-addaasi Ibraahim Cali Xuseen iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Gudoomiye Ibraahim ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkooda iyo xiriirka kala dhexeeya maamul goboleedyada, wuxuuna sheegay in qorshahooda uu yahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay aniga oo ah guddoomiyaha iyo maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maareeya ku-xigeenka hay-adda batroolka Soomaaliya iyo xubinta ka tirsan hay-adda batroolka Soomaaliyeed u matasha Koonfur Galbeed Ibrahim. Waxaan halkan ku nimid safar shaqo ah oo gundhigeedu uu yahay isbarasho, maadaama hay-adda batroolka Soomaaliyeed la aasaasay saa ka warhaysaanba waqti dhow, 2 bilood ka hor, ayaa waxaa qayb ka ah shaqooyinkeenna inaan xiriirka ka dhexeeya hay-adda batroolka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uu ahaado mid xooggan oo wada shaqeyn ah. Marka aad baan ugu faraxsannahay Koonfur Galbeed inay noqoto meeshii ugu horreysay ama dowlad goboleedka ugu horreeyay oon soo booqanno. Waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa, nasiibna adinkana aad u yeelataan inaad hay-adda markii ugu horreysay meeshii ugu horreysay timaada ay noqoto Koonfur Galbeed. Runtii magaalada aan jecelnahay waaye, magaalo aan naqaano waaye, magaalo aan mataqaana xiriir badan wada leenahay. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan halkaan maanta idinla joogno, waana ku mahadsantihiin ayadoo jimco ay tahay, waqtigii aad nasan lahaydeen oo shaqada aad ka nasan lahaydeen inaad nagu soo dhaweysaan halkan. Ujeeddada safarkeenna waa sidaan ka dhawaajiyey, inaan bilowno, xoojino xiriirka wada shaqeyn ee hay-adda batroolka iyo guud ahaanba wasaaradda batroolka iyo dowlad goboleedka mataqaana Koonfur Galbeed inaan xoojino.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed ahna maareeyaha hay-addaasi Ibraahim Cali Xuseen. Warka habeenee Mustaqbal ayaad maqleysaan. Sihayaha wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Cali ayaa ka qeyb galay shirka ganacsiga Turkiga iyo Afrika. Shirkan oo ku qabsoomay habka internetka ee muuqaal aragga ah ayaa waxaa furay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo sidoo kale ay goobjoog ka ahayd wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalkaasi. Waxaa sidoo kale ka qeybgalay wasiirada ganacsiga iyo warshadaha wadamada Afrika. Waxaa sidoo kale shirkaasi ka qeybgalay madaxda Midowga Afrika iyo mas-uuliyiin kale. Shirka oo hal maalin socday ayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay dhinacyada shuruucda, heshiisyada iyo fududeynta ganacsiga, isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyey in horumar laga gaaray heshiisyadii dhaqaale iyo ganacsi ay horey u kala saxiixdeen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ayaa soo qabtay khamri la sheegay in loo soo waday magaalada Muqdisho. Taliska booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay qabteen khamrigan oo lagu soo dhex qariyey alaabo kale, islamarkaana loo soo waday magaalada Muqdisho. Bashiir Cabdulaahi Cusmaan ayaa mar kale warkan soo diray.
Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyaha qamriga oo la sheegay in loo waday magaalada Muqdisho. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ay soo qabteen qamrigan ayna sii wada doonaan.
Qamriga waxaan kusoo qabanay Baabuurta Xamar aado ay koo saaran ay ubaxayaa koontarool bar booliiska lagu soo qabtay. Kadibna saldhigga booliiskan keena uu dejinay, macalgaarigiina waa xiran yahay, ninkii wadayna waa xiran yahay. Meesha loo wadana waxay ahayd Xamar oo la rabay in la geeyo. Horseed waa koontarool Horseed, waa 8 kartoon iyo 5 dhalo oo kor ka saarneed lagu soo qoriyey haaqin. Markaa baarka laga sameeya lagu soo qoriyo, lagu raray haaqin ahaana baabuurka loo saaray. Baaritaankiana ku helnay waday iyo darawalkii iyo ninkii milkiilaha baabasha ahaay oo wato baabuurka soo saartay ayaan labadoodiiba haynaa.
Tallaabadan ayaa noqonaysa mid looga hortagayo maandooriyaasha kala duwan, waxaana taliyaha uu sheegay in ay sidoo kale gacanta ku soo dhigayaan dadka magaalada soo geliya maandooriyaasha, kuwa gada iyo dadka isticmaala.
Dhanka Etoobiya uu ka yimiday, dalab kale uu ku yimiday. Marka dadkii kaleeto dalabka kaleeto dalbadaan haddana sii joognaa, waxaan dadka raad farmashiga kasii qaadanaynaa. Baabuurkan meel dhaxaa loogu keenay, waxaa lagu soo rideeyey 300 oo xaaqimada dhulka lagu haaqo baarka laga sameeyo. Mideeda maana Xamar u socday baabuur Xamara, baabuurtan oo artoobyada ah oo Xamar u baxo u saarnaay, Xamaraan loo wada.